Tubaakada, run ahaantii tubaakada dhibaato ayay ku haysaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan jiilka soo koraya. Wasiir, waxaa tahay wasiirka caafimaadka. Keliya tubaako uma tihid wasiir, waxaad u tahay wax walboo ka hor imaanaya caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad tahay wasiirkii u dhaartay, loo idmaday inuu ilaaliyo wax walba oo keenaya caafimaad darro. Waxaan ognahay xildhibaanadeena sharafta leh qeyb ka mid ah inay soo saaraan tubaakada. Maanta wax laysu qarinayo ma leh. Waan ognahay beerooyin, beero inay ku yaalaan oo tubaakada. Waa maxay tubaako? Ma tubaako keliya mise wax walboo maandooriye ah waa caafimaad darro?
Tubaakadaa ku jirta, xashiishka ayaa ku jira, waxaa ku jira taabuuga ayadana tubaakada laga sameeya. Dalkana way ka baxaan, waana la soo dhoofiyaa. Waxa ugu horeeyo oo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku haya dhaqaalaha iyo dhan walba jaadka. Jaadkana waa ognahay inaad faa'iidooyin badan laga sameeyo ay joogaan dadkii ummadda u dhaartay.
Inay maanta faraha kula jiraan caafimaad darrada ummadda Soomaaliyeed. Wasiir, adigoo wasiirka caafimaadka ah, waxaan rabnaa tubaako keliya ma ahan. Dalkan khamraa la soo gelshaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha inaad u dhabagashid meel walba oo lagu iibinaya ganacsatada, qaybta fayadhoorka, waxaasoo dhan in lala xisaabtamo. Annaga adigaan kula xisaabtamaataan wax walboo dhibaato idin keenaya. Dalkan waxaa la soo gelshaa wax walboo dhacay oo caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Ganacsataa keenta. War Ilaahay ka cabsada, dalkan hana sumaynina. Mar dhow adiga waxaa laga yaabaa haddaa shaqadaada gudan weysid in xilka halkaa lagaaga qaado. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.